Madaxweynaha maamulka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xariga ka jaray waddo gaaraysa 9 kilomitir oo yeelatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warkaa waxaa Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla.
Wadadan uu madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas xariga ka jaray ayaa marta dhinaca bari ee magaalada Boosaaso, waxaana lagu magacaabaa jidka soddonka, waxayna fududeyn doontaa gaadiidka ka yimaada dekada Boosaaso ee raran inay u gudbaan magaalada inteeda kale, si gaara gaadiidka safarka. Xafladda furitaanka loo qabtay jidka soddonka waxaa lagu qabtay Jaamacadda Bariga Afrika, iyadoo ay goobjoog ka yihiin madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wasiirro ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda, wasiirka duulista hawada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka dekedaha, xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Khaliif oo baarlamaanka federaalka ka tirsan, iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka, degmada iyo saraakiisha laamaha ammaanka. Waxaana xafladda joogay bulshada qaybaheeda sida culimada, haweenka iyo dhalinyarada. Waxaana dhammaan xubnihii ka hadlay xafladan furitaanka jidka soddonka ay ka mahad celiyeen hay-adda dhismahan waday ee UN Habitat oo saraakiil fara badan ay ka joogeen iyo dowladda Talyaaniga oo bixisay mashruuca dhismaha wadadan. Sheekh Daahir oo Cabdi oo culimada ka mid a iyo duqa Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan ayaa ka mahad celiyey dhismaha wadadan oo cabir ahaan dhan 9 kilomitir, balse hadda la dhameeyey in ku dhow 6 kilomitir.
Waxaan maaragtay usoo jeedinayaa ammaan iyo wanaag sharikada hadda samaysay jidkaas iyo dadkii maaragtay wax ku bixiyey, noocay dooni ha ahaadaane, iyo qaabka loo sameeyey. Waan maray, gaadhaan ku maray. Kollay jidadka laga sameeyey hadda Boosaaso waa jidka birimada ah koobaad weeye, si fiican bay u sameeyeen.
Waddada waxa weeye waddo muhim u ah isgaarsiinta magaalada Boosaaso xagga gaadiidka. Waddadu waxay leedahay ahmiyad kale oo ah magaalada Boosaaso gudaheeda saxmad baa ka jirta xagga gaadiidka magaalada gudaheeda xilliyada saacadaha shaqada. Sidaas awgeed tan waxay yarayn doontaa, haddii Ilaahay idmo, waxay yarayn doontaa saxmadda magaalada dhexdeeda xagga gaadiidka ah, waxayna furi doontaa irid ama toobiye laga baxo markaa dekedda baabuurtu ka soo baxdo ay marto.
Wasiirka dekedaha iyo la dagaalanka burcadbadeeda Cabdulaahi Jaamac Saalax ayaa ku baaqay in calaamada loo sameeyo wadadan si shilalku ay u yaraadaan.
Shacabka waxaan ka codsanaynaa, waddada weli calaamada ma laha, inaan baabuurta lagu eryin, waayo curves badan bay leedahay u baahan in la calaamadayo. Taasina waxay isku keeni kartaa isku dhac iyo qallibaad baabuureed. Munishibiyada waxaan ka codsanaynaa inay sayniska ku dhaqsato waddadaas oo loo calaamadayo dadka.
Madaxa Soomaaliya mashaariicda hay-adda UN Habitat Mr Marco ayaa dhinaciisa sharaxay in wadadan hadda la isticmaali karo.
The road is now ready for use, but the fact that we still have the 30-meter wide protection area means that it can be expanded in future even to a four-lane road, which is probably what you need in 7 years when Bosaso will again be double the size of what it is today. Habitat will also, together with the local government and the ministry, conduct a traffic study for Bosaso, which was planned much earlier in the project, but now we're ready to do it. And this will take place over the next 4 months.
Madaxweynaha Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gebagabadii waxa uu mahadceliyey cid walba oo ka gacan geysatay mashruuca jidka soddonka lagu dhisay.
Oo ah UN Habitat iyo ciddii deeqdan bixisay ee ah Cooperazione Italiana, sida hadda noo sheegay, oo iyadoo dhaqaalaha bixisay, aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin waxay qaadatay iyo waqtigay qaadataba in maanta la hirgeliyey, uu dhisan yahay oo waan soo marnay, jid fiicanna uu yahan ka markhaati kacayno, aad iyo aad bay igu mahadsan yihiin. Mararka qaarkood jidka in la dhiso waqti bay qaadataa, laakiin markii la dhiso wax badan waxaa ka muhiimsan dhisihiisa, dhismaha la dhisay waxaa ka muhiimsan in la dayactiro oo sida uu yahay lagu hayo.
Dhinaca kale, Profesor Gaas wuxuu sheegay in dowlad ahaan in hay-adaha samafalka ay ku baraarujin doonaan in baahida deegaanka ay si deg dega wax looga qabto.
Marka inaan iyagana ku baraarujino, annagaa naqaan dantayada, waxaan rabnaa waxaan iyo waxaan weeye, u sheegno waxaan rabno. Waxaan rabnaa annagu wax waxtar ah oo waddanka ka muuqanaya, ummaddana waxtaraya. Raashin ma rabno, galley ma rabno, waxqabad dhabaan rabnaa. Marka xisaabtankaasi dowladduna la timaado, wasaaraduhuna sa ay u arkaan una gartaan ayaanu ku talagalnay. Hadda waxaa jirta lacag dowladda Jarmalka ahi ay noogu deeqday Puntland shirkii maanta Garowe ka bacnay ku qabanay kabacdi, lacag 23.5 milyan oo yuuro ah oo u dhiganta ilaa 30 milyan oo dollar. Way soo weydiiyeen. Waxaan nidhi wax kale aad nagu qabanaysaan ma jirto, waxaan u baahanaa jid iyo biyo. Dhibto waa soo arkay jid iyo biyo labada.
Jidka soddonka ee xarigga laga jaray wuxuu ku biirayaa waddooyin kala duwan oo dhowaanahan laga hirgelinayay magaalada Boosaaso, kuwaasoo inta badan ah waddooyin laamiya. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.